Waxaan kuu sheegaa, aad beertaadii iyo gurigaagii iyo reerkaagii aad halkan wax idin yaalla oo aad ku joogtid oo ku yaalla adiga gaar ahaan ma jiraan. Waa haddaad war maqlayso.
Qofka ma dhooqa ku halowday? Maxay tahay qofka la tirtiraya? Qof weyn oo weligay sida weelka loo istiraasheynaya ma arag. Wax ka qaldan.
Dhooqa kuma halaabine, dhadhanka jacaylka hadda u baxay waa jacayl iyo naxariis iyo farxad, waa romantic baa la yidhaahdaa. Waa kaa kari waaye in waxaraha qoosha loo sii daayay maahane, wax kale oo aad adiga leedahay waxaa taqaani lama arko. Haddii wax lagu sheegana sidai tahay u qaadan maysid. Gurigaan tartan baa la gala, tartan heer caalamiya ka bilowday, dhankaaga ka qabso. Waa 90 jir qoodha ay xerada hadday bidaartu sheeg noqotay, markaasaan adigana lagaa karayn anoo 19 jir aan la ii samayn intaa ka war.
Xabiibi, inta kale gudaha ku dhamay waa ku baryayaa.
Xabiib, inaa wax kuu sheegaa rabay xoogaa.
Maxaa?
Gabadha yarta oo reer miyiga dee waa iska gabadha waa, laakiin xoogaa waa jikada igula soo qaylisay, ma fahantay?
Hee.
Marka adina lacandi waxaa is dhahay xaajiga amuu ku arkaa adoo yani gabadha oo kastoo u tirisaysid.
Xaaji, waa maqlaysaa? Amar baa qabtaa gurigan adigaa ka hooyaa. Wax baadiye ka yimid, wax magaalo ka yimid, wax kula hadli kara ma jiraan. Ma garata warkayga? Shaqada cab baan kuli ku amar ku taagley.
Kaale kaale xabiibi, soo kaale, ha iga tegin haday yani haddaa aragtid anoo dadkaaneeti cashar u dhigaayo, dee inaa dadka magaalada laga magaalada jecliyaa laga keenay baadiyaha wax dhaqso ma bartaan, ma fahante?
Waa garta. Ha.
Marka cashar anoo udhigayo haddaa aragtay la yaabin.
Maya, maya, maya.
Aniga marnaba ha iga cabsanin, laakiin dadka anaa meel saarayo.
Waa fahan adiga oo nidaamka meesha ka socda yaa waxaasaan kaaga baahnaa. Soo xaq iyo xuquuq kuma lihi, maxaan kuu soo guursada aniga? Waa inaan naxariis iyo farxad iyo jacayl kugu dareemaa.
Anigu ma qof weyn baan tirtiri karaa? Maxaa kaa siiya? Hadda waxaa rabtaa in calal inta lagu saarsaa lagu tirtiro.
Bal eeg qodha xerada nafiska
Waa malaha boor iyo waxaasay ka dareentay naga daayaday. Waa kuu sheegay.
ka leexay kugu tumanay.
Wax barta, wax barta.
Maxaan baranaa? Ma dadka indhaha maryaha laga sursuraya? Acuudu billaah.
Waa kaas, waa lagu fahan si kasta waxaa lagugu sheegay adiga. Horta wax fahan waanu kaaga baahannahay.
Waa wixii waa anshaxumo waxaasi. Qof weyn oo calal saas lagu
Waxaan la qalalay waa dugdugitaan la'aan.
calal baa rabtaa in lagu jijido cayilsa.
Cawr waa isaga muxuu yahay? Xagee ka soo qabsada? Maxay tahay beladu? Wax la arkay wax qalbiga ajaban aniga sida noo dhaan
Maxaa la soo qabsadaa? Maxaa kula jaba? Qalbiga ma ul baa markuu jabaya?
korkayga in anigu taabto maahane qof bini aadan oo kale ma taabto.
Waa maxaa laga soo doonaya? Qof weyn baa Ilaahay kaa dhigay. Dhar baa lagu xiri lahaa haddaa marka. Waryaa.
Sida isku dhaan gurigan tartan baa la gala oo kuu sheegan.
Orod marka. Orod ba.
Haddaba kaala qolka iigu saliidee.
War waxna kuu saliiday mayna, qof weyn baa Alla kaa dhiga, orod. Awl baa ii taalla aniga. Ii saliida kula anshaxuma. Acuudu billaah, naagtu waxay samaysay.
Ma ku faraxsantahay bannaanka inaan kuu soo saaray? Waxaa ku yidhi guri caajis buu ahaa, soo maahan? Bannaanka jawi degan ah.
Haa, habaryar, see tahay? Fiican tahay, xaalad ka waran?
Xagee ilmaha ma taqaanaa?
Ma hooyadaa heshe? Gabadhaan yariista mid ka siisaa?
Haa, waa ka sayaa si fiican.
Haa, maxay isku tihiin?
Ee gabar walaalka guursaday baa dhashay oo guriga nala joogta.
Haa, odaygiyaa la dhalatay miyaa Xaynoosh?
Odayga waa maxay waxaa sheegaysa?
Dee odaygii gabadhaana hooyadeed ee qabay.
Quruxay, odayga iyo waxaa sheegaysa waa maxay? Annaga 20 jir birka adag baa noo joogay. Oday maaha walaalkay.
Wah, macnaha waa la masacadanaa laga heesooyaa. Markaasaa odayga adigu wiilku yaa laga yaabaa. Saa waa walaalkaaye, marka inaa u yareynaysaa laga yaabaa.
Waxay sheegaysaa Awow Xaynoosh, Awow Xaynooshna mar hore ka soo tagtay.
Haa, ma anaa yaabin ilaa way ka soo tageen.
Nahaadhe, naag wareeg naag wareegtaa wargalaa baa la yidhi, bal warkaysii.
Walaalkaaga qaba miya hadda?
Annaga hadda walaalkeen baa qaba, gurigeena nala joogtaa gabadh waa gabar dumaashideene. Xaynooshkan iyo odaygan iyo waxaan iyo iga dabagee.
Kaalaa kaa dabageeyey, soo yaro duruf, anugta yar ka soo duruf.
Haye.
Maa waraa kuu hayaa.
Haye.
Naagtan oday baa qabi jiray.
Haye.
Gabadhan yarna ayada ma dhaline, waxaa la sheegaya qolo kale inay dhaleen.
Haye. Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Naagtana dee walaalkaa inay sasabatay iyo inay wax kale isku fahmeen ma sheegaaye, laakiin odaygii kolley haddee soo kala tageen waxaa u malaynayaa inay ku soo kala tageen. Naagta ma dhasho.
Maba dhashaba.
Maba dhasho, weligeed may dhalin.
Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Adiga waxaasoo wara inaysa dhalin inuu ninkaa qabay yaa tafatiradaasoo dhan ku siiyey, bal iga dabagee.
Waxaa Waxaa la dhahay dariskaada waa ilaalaan lagu dirsanin saaxiib. Naagta derisa ahayn xogteeda dhanna waa hayaa. Koley waxaa filayaa walaalkaa inay gaade. Naa waxaa filayaa walaalkaa dadka oo maskaxda ka xanuunsan waay. Saa naagtaas oo dhalaynin qof doonan lahaa koley ma filaayo inuu jiro.
Naa quruxay walaalkay horta.
Mise quruxda yaraa sirte.
Walaalkay quruxay u kaadi horta, ha iswaalin. Walaalkay waa caafimaad qabaa, alxamdulilah, ilaa caafimaadkiisa u siyaadiyo. Adigana dee saa sheegaysa jumciyada qurumaha ka dhexaysa warka baaba u shaqaysaaye, qofka loo baahan yahay baa tahaye. Naagtaas informationkeeda waa rabay wallahi. Horta magacaa?
Sacdiyo.
Barasho wanaagsan, anna Ugbaad baa la yidhaha, kow dheh.
Wanaagsan.
Lamarkaaga halkaa igu qor. Bismillah, habeen kasta iga dabagee update-ka.
Bisinka waxaas shaqadayda waay.
Soo maahan?
WhatsApp call noo fur, WhatsApp call.
Soo maahan?
Haa.
Abaay waa kuu baahanay wallahi bilaa, thank you intaa iga dabageys.
Haye macaan. Is ilaaliyo naagtaas waa la iska ilaaliyaa.
Haye, haye.
Xaafadaha dhanaa laga soo buriyeeni gaadine.
Haye haye, bye.
Hawo.
Hee habo.
Naagtan ha aaminin.
Haye.
Naagtan hooyadii ee maxay ku haysaa hooyadii Umulkhayr. Horta waa sax waxay sheegaysa. Oo anaga Abu Xaynoosh aan noqonay. Saasay tahay Abu Xaynoosh aa dhibka keenay. Marka naagtan hooyaday ee ku haysaa wariifadihay wariifadihay ma dhashay wow ee ku haysaa nambarkeeda. Hadda nambarkeeda ma ka qoranino, hadda kusoo baxay. Hayahe walaasha waxaas haysa bas. Walaasha lagu diray, hooyaday lagu diray, hooyaday waa janno, waa janno, waa janno, wax ka fiican hooyaday ma laha.
Habaryaar, eedo, wax kasta waa ku ahaye. Hooyada iyo Xaynoosh xaggee wada joogi jirteen markii hore?
Guri aan ka soo guurnay, gurigii ee hooyadii aan iskula nooleen, ma xasuusataa?
Haa.
Marka naagtaas warigifo waaye, warifada adduunka ugu weyn waaye.
Okay. Ha, dhib ma lahan.
Ha aad.
Waxaa samaysaa mataqaanaa, wixii jira baa cakaara imaan, wixii jira waa soo baxayaan. Annagu ma garanayo dee Xaynoosh iyo guri aad degneedeen iyo odaygan iyo habartan iyo waxaan oo dhan, laakiin waxaan warkaan waxbaa ka jira.
Habo.
Gabadhan waxay ii sheegtay waxbaa ka jira. Habar yar, waa ogaanaynaa. Inakeen guriga aadaynaa, inakeen.
Maalin maalin aniga
Caadi wey, inakeen, inakeen, inakeen habar macaanta, guriga aadaynaa, waa ogaanaynaa wixii jire.
haddaa ogaan weysa ku dhahay naagtan soo baara.
Xagee gashay? Mumtaaz. Hooyo. Mami. Mumtaase. Ka aaday anteer acuudu billaahi. Ugbaad.
Hawla.
Ii war walaal.
Fiican.
Xagaa ka timaadeen tayar maanta dhan baan raadinaya.
Dee iyadan soo daba carartay annagoo hawsheeda iyo camalkayga u socona, annaguna waa kusoo warwareejinayna. Maxaan ku sameynaa? Taas ay qabso. Hooyaday meeda maxay ka fiirinaysaa?
Na maanta maxaa kaa qaldan oo isla waalisa adiga?
Naa waxba kaama gelinaya, hooyaday meeday.
Na hooyadaa ma naqanin indhaa faraa naga gelin inta soo tuuriyeen maxaa kaa qaldan adiga maanta is leedahay Ugbaad maxaa kugu dhacay? Maxaa iga kaa dambeeyey adoo okaya guriga ka baxday?
Naa waxba kaama gelinaya.
Maxaa ii haruufe?
Naa indhaheena iyo afkeena waa annaga iska leh. Hooyaday meye? Meeda hooyaday?
Naag weyn baa tahay dumaashadii baa tahay xishood xishood baan kala mudannahay ani adiga iskuma lihin.
Dusha ka muro.
Naa dusha ka muruxaan habaarin Ugbaad maxaa kugu dhacay maanta laakiin? Maxaa laakiin kugu dhacay maanta qurxe?
Naa hanoo sheegin wuxuu naga dhacay, naga tag. Wax maxay waxaan samaysan?
Kala.
Isla waalayaa tahay indhaa faraa ii gelin deyn ma igu leedahay ya?
Maqan. Maqan. Hooyo.
Hee.
Hooyo, war maysa.
Warka igu dhuf maxaa jira?
Hooyo, maanta naagtii oo gaabneyd ee intii way ku soo xamatay maxay dhahday?
Hee.
Ma dhasho, ma dhasho, ma dhasho ay ku dhahday.
Naagta gaaban waayo.
Naag ma aqaani.
Haye. Ugbaadda may ku dhehe?
Eh?
Ugbaadda may ku dhehe?
Oo ku baabti.
May ku dhehaysaa warkaas?
Haa, wax walba u sheegay. Horta adii awood mis qabtiin?
Awowhe? Maya awowgeenu ahaaye yaa dhahay waxaas? Ayaga naagaha maa dhahayeen?
Fiiri Urbaad.
Waxa dhacay ma ogta? Weel baa iska dhaqanaysaa, jika iskaga jirtaaye, adduunka dhinaca kale kusoo gudoomay. Naagta xuntaheedoo ninka walaalka aan nahay qabay intaa dhucusheeda banaanka u saaray oo usoo cayaarsiinaya isla caajiska uga bao bayba dig isiisaba ma dhalaysta xunta ah.
Hooyaa u dhalaatay madhaleysta midaan jiidanayso.
War anaa kaa dabageenaya, war niyuu nigdheh. Gabar Sacdiya la dhaha banaanka soo arkay oo ab iyo sinji iyo ciddi ciddi u taqaanaa.
Maxay ahayd?
Iyaday taqaanaa kow dheh. Naagtan waxaa la yiri waa naag garoob ah kow. Haa, oday weyn baa soo qabi jiray oo Xaynoosh la dhaho, laba dheh.
Ilmaha iyadu maysan dhalin, gabadha yartaa isku dhajinaysa igu xubsanaysa iyadu ma dhalin. Banaankay ka keentay, waa soo xaday. Mana dhasho gebigeedaba, ma dhasho weligeedba, ehe ma dhihinba. Ma fahanti? Dee wakaasaa hawsha halkaasay ka qariban tahay. Waa rufyaan baa la yiri, international rufyaan weeye. Dadka laba laba iskugu dirtaa baa la yiri. Waxay aragtana waa sii qaadaa.
Ayay nambar siis. Maxay dhahday mar walba xanta anaa kuusoo sheegay. Qurbaanna way ka qaadatay nambarka.
Waxay hadda isla macnayna ii haruufaysaas miyaa tiyaa weli daba socota miyaa xaafadihii aan kasoo guuray tima ay daba socoto? Hooyo dhegeyso, naagahan ma ujeedaa warkoodii iyo xantoodii maniinadooda aan dhex gala mar rabo, ma fahanta? Waa bir rabada hadda bishii cibaadada bishii khayrkaa lagu jiraa, ma garatay?
Hooyo ogow. Haddii naagtaas maqto mar dambe hadday igu xamaato. Ogow waxay ku dhaca ani maku ridin. Maku dirisin.
Hee, yaa dilay?
Ani.
Adi waaba yartahay, maxaa dilay? Ilmo yaro saqiiraa tahay hooyo macaan. Xeedha hooyo, waxaa la yidhi mataqaanaa nin laba jir u fuushan yahay lama xante eh, adaa ii noole.
Horta hooyo maanta naagta suxuna kusoo jarjartaa kule suxun.
Haye.
Caadi lagu soo jarjaray.
Hooyo, aniga naag waxaas dan iyo muraad iyo heelo kale ma ihi, ma fahanti? Dantaan leeyahay ka weyn naaga wax isku shubanayaan iyo sheeko dumar iyo waxaas aniga lama dhiili garan karo, ma fahanti hooyo macaan? Waana bir rabadaan, cibaada lagu jiraa, inaan waxaas ku mashquul ma rabi, ma fahanti? Adna ilmo yaro saqiiraatay, naagahan ha ii dhexgelin, waxay rabaan ha sheegaan, dembi bay iga guranayaan. Qofku dimoo la xanto waa dimoo la xasuusto, dembi laga gurto. Tii xumeeda wariifada ay gaabneydna weligeedba war ha la gaabnaato, waxay la gaabatay intaa la ekaatay war weeyaan, maxaa iga galay? Laakiin iyadaa Ilaahay la hortegaysay. Mar dambe naagtan wejiga ii kala gedinaysana dabkeeda dab ha igu qabsan, banaanadana ha u raacin iyo kusoo baktiinin ha idhi. Dad iyo dunya adaan kaa eegtaa, ma ogdo hooyo? Dad iyo dunya adaan kaa eegtaa, ma ogdo? Inta banaanada lagu geeyaan lagu soo baktiin dhanada.
Hooy, ma waxay leedahay ilmaha iyadu ma dhalin? Ilmaha ay haysato iyadu ma dhalin? Waa hooyo midii dhalaysay oo ilmihii maanta ilmihiisa uusan meel ku uusan ku sheegin buuba meel cidla uga tagay. Muxuu ku filaya midaan dhalay? Maxaa guriga usoo geliyey? Bal arrintan yaa fudaydku iyo in badan uusan qaadin, in bal soo ogaado hooyo. Aan arrintaas sal iyo baar usoo baaro, aan soo ogaado. Yaa haday ruufyaan tahay, annaga waxba naga jari mayso, waxna nagu kordhi mayso, waxna naga jari mayso. Albaabkeedaasa ka baxaysa. Qof isku dir badan hadduu tahay nama soo gasho. Madhalaysna Ilaahay baan ka magan galnaa, laakiin waxay kasto ay tahaba Cabdishukri baan waraysan.
Hooyo dhageyso, qofna ilmihiisa oo isagu dhalay cidna ma dhahdeen ma dhalin. Waxaa kale laga yaabaa inay xanxan tahay, laakiin ilmahan naagtan maysa dhalin. Aniga hadda mid baa dhihi karto gabadhaada maad dhalin.
Maya.
Naagtan ilmaha ma dhalin. Naagtan wanaag weynaatay, 72 sano uga dhiman. Maad arag miya? Waa naqshadii Turkiya, waa soo yaryaraysa, ma fahantay? Marka maama hawshaas adugu gal, anigu wiilkan waa igu kacsan, waa i xubsanaya haddaa waxaa weydiiyey.
Maya, anaa gelaya, laakiin ilmo lasoo xaday nawa inaan beydkayga lagu haynay. Ilmo lasoo xaday beydkayga laguma hayn karo. Yaa ku sawirka dhankaaga dhacay?
Gabar Sacdiya la dhahaa iga dhacday.
Waa taqaanaa oo hubtid?
Iyaday. Haa, anigu been baa sheegaa? Weligay been ma sheegin be.
Waa ogaa hooy maanta igu hadlee.
Haye hooyo, orod anaa weelasha sii dhaqaya.
Haye, sharaf badan.
Gabar yar waa bataay, maxaa hooyo macaani ku daaray oo maxaa kugu dhacay? Odagan kaa weyn oon da-daada ahayn oo asaagaaga ahayn oo bidaartiisu miraayada tahay oo saas aad isugu fiirinaysid, maxaa ku daba dhigay? Mid asaagaa miyaa weysay? Yaa mida kaleeto qurun iyo waxaan ku yidhi xin iyo waxaan ku yidhi iyo naagta aad ka lahayd soo maha? Qof wax kalaad ka lahayd ee waa saaranaa iyo waa u talinaa soo gabadhayda maaha. Ilaa magaala waxaa looga imaada xan iyo balaayo iyo waxaan ku yidhi qurun iyo isnacayb. Mid ma kuu sheegaa? Dhegeyso, gaarigaagu aada buu dheereenhayaa. Midaad leedahay gurigeyga waa ka bixinaya, waa gabadhayda aad tushinaysay, ma fahanti? Yaa midda kale, shalay maandaraadaa lagu keenay, lagu soo guursaday, ma fahanti? Caga dhigo, aad baad u dheereynaysaa, aad gaari xiimayaa saaran tahay. Ma kuu sheegaa, gabadhayda gurigan waa lagu qabaa, adigana waa lagugu qabaa.
Edab iyo astaa iyo astaax iyo waxaan ku yidhi iyo kala dambeyn guriga u joog. Annaga waxban Ilaahay mooye wax qof bilaadan waxba naga qaadi karo. Hana handadin oo noocaa u juglayn, hana guulguulin. Ma fahamti? Ilaahay mooye qof kale wax naga qaban karaa ma jirto, gabarey.
Wallaahi war wareersanaatee, ma fahantay? Wax runta kuu sheegan waa laade. Midda kale, aniga aad isku level manihin, inaa ila sheekaysto khaladaa u arkaaba. Koos meesha taagantahay aniga inaa kula doodana diyaar uma ihi. Laakiin gurigan aa ku wareersantihiin adiga gabadhaada yaa aa ku waalan tihiin, ma aqaan wax idinkala sii. Macnaha meeshaa ka imaaday dudumi iyo waxaa kasoo hoos kacdeen gurigaana la yaabantiin dhalaalka iyo waxaan oo adiga markaa istaagan tahay oo caadi u arkaysaa la yaabantiin miya? Waa bari doontiin, dhib ma lahan. Midda kalene, aniga adiga inaan kula hadlo diyaar umiya, hadal iska khasaariye. Meelihii aa ka imaaday oo waxaan ku dhahay arigii saas aa u raacaysa oo balaayada aa dhihi jirtay aad meeshaa lagaaga baahan yahay. Aniga hooyaday maanta daa kula keenin lahaa, iyada isku eg tihiine. Hooyadayne naag wax barato waa waxaas iskala weyntaa inay adoo kale kula hadasho. Dadka qaar aa la ino garayna ka mid tihiin soo marka.
Oday ku qabaa u tagahayaa.
Isnaaya oday ha dhihin, Xaaji Cabdiraxmaan ku dheh.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam sododay, soo dhowow.
Iyo waran, walaale?
Waa nabad, waa fiicannahay walaal, alxamdulilah.
Waxaan rabay inaan baadiyahaygii aado oo aan noqdo, laakiin ma noqon karo.
Maxaa tiri? Waxaan kuu sheegaa, aad beertaadii iyo gurigaagii iyo reerkaagii aad. Halkan wax idin yaalla oo aad ku joogtid oo ku yaalla adiga gaar ahaan ma jiraan. Waa haddaad war maqlayso.
Horta waxaan u baxayn waxa hadda aad samaysay aan maqlay baanan u bixi karin, walaale.
Oo maxaan sameeyey?
Kuma maan maqlaynin waxaad lahayd inaad gabadha aad lahayd ee kuna shaqayso kana shaqayso. Walaale macaani, soo odayga guriga maad ahayn? See wax kaa yihiin arrintaan intay taagan tahay aad gabadhayda aad gabadh irta aad soo guursato aad ku diraysid? Walaale, aniga bixi maayo. See wax kaa yihiin? Midda kaleeto ii sheeg, arrintaa arrintay taagan tahay ee jirto, anigu bixi maayo, meelaan u socdana ma jirto.
Ma jidho, ma jidho, meesha ma taallo. Ma jidho iyo waa jidhaa ma isku qaban jidheen. Waxaan kuu sheegaa, jidhadaas waa laga yimide. Go out, banaanka u bax, beerahaagii aad, xoolahaagii aad, waxaagii aad. Gurigan gabar baa timid, iyadaana ka talinaysa. Intaasaan kuu sheegaya aniga. Waqti badan uma baahna, ha iga qaadin. Gabadhaadu waxay samaysay waad ogta. Maxaa halkaan iseexiyey aniga? Waxaad ku jiiftaa waa gogashaydii. Bal waxay samaysay arag, indhahaaga ku arag.
Adeer kac, adeer kac, adeer kac, adeer.
Waayo.
Adeer ka kac goosha, kac adeer.
Waayo.
Aniga weeye, kac.
Maxaa dhacay?
Hooyaa timid oo goosha kusoo seexanaysa, hooyaa noo timid, soo hooya tacaawe, kac adeer.
Yaa yimid?
Hooyo.
Hooyada?
Haa.
Kabacdina?
Gooshaana rabaa inaan kusoo seexiyo, hooyo soo seexato, adigu kac. Ceebba ilaa nugu taadoo meesha jiifayna hooyo aayar, hooyo caawa fadhiga seexata, ceeb weeyaan. Kac adigu meelaha soo seexo.
Maxaa ku dhacay maandhay mawaalanta?
Adeer ma waalniya, kacaan hurgufiya, waa hurgufayaa, kac.
Gabadhukaada hadde.
Hee adeer.
Ma anigaad goosha iga kicinaysaa, hooyada soo seexanaysaa?
Haa, hooyaa soo seexanaysa, hooyaa timid. Haddama fadhigay seexan lahayd xagee aadi Maya, ma waalni.
Mawaalanta adiga. Naal naga tag, waxaas geel laga qoraa. Adab yeelay, hor naga.
Adeer waa ceeb, hooyo banaanka fadhiga.
Ceeb wey, ma halkan isku qabsanaanay adigu hadda?
Maya adeer, kaca, uu nin raga haataa meesha hartid baa seexan kartaaye, hooyaa noo joogtaan ku leeyahay adeer.
War ilaa nimayo.
Hee.
Makaa daacad ba hadda sidan?
Adeer waa iga daacada, kac bustaan.
Qaawinine hade. Ma ilmaanta guriga inuu gurigayga yahay oo anigu aan leeyahay. Xamsase aabihii inaan ahay ma ilowday? Soo sodda kumihii waa ku sidee? Seed uga kicisaa guriga oo tidahdaa ka kac guriga, guriga waa gurigeygii?
Guriga naagtii aad ku qabtay waa baxda, hadeer anaa la igu qabaa. Midda kale naagta iyo waxaas maxaa usoo xasuusta? Hooyaday weeyaan hadeer timid, wayna cabaar markay nala joogtaan way baxaysaa. Marka labadiina adaa fududa meelaha soo joogjoogi kara.
War bal nasladan iyo dalcadan eega ayaan maqli jiray.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi ceebay tacaala. Walaale, miyaan ma ogeyn wacdalla iga tahay wacd rasuul inaanan ogeyn meelaad jiifato inaan anigu mataqaanaayo qof.
Xididkayga meeluu jiifto ama wiilkayga ama wiil aabihiis iyo waxaas walaal wacdalaan ogeyn iyo wacd rasuul. Haddaa ogaan lahaana reer baadiyaheenu dhaqankaas malaha walaalle, ma fahantay? Reer miyiga dad dhaqankeena ku ad adag oo waxaan yidhi ixtiraam leh oo xishmad leh oo waxaan ku yidhi meel uu qof ajaanib yahay u jiifto walaale macaane maahayn. Anigu waxaan u malaynahayay meel la ii diyaariyey oo anigu la iigu talagalay. Walaale macaane, iga raalli noqo. Waxaan ku iri ceebay tacaal, ceebay tacaal.
Inaadeer, waxa weeye macallinoo waxaad fashayba fashaye wa in faatikum buu yiri. Waxaan rabaa soo dooday inaan kuu sheego, anugu mar haddaan da'daan gaaro waxaan u baahanahay in la ikoolkooliyo. Waxaan jeclahay gurigan ka bax, gurigan gal, gurigan ka bax, gurigan gal. Waayo Ilaahay baa noo baneeyey. Mid hadday kugu xumaato, mid fiican keenso. Ninku hadduu kugu xumaado, nin fiican keenso. Naagtu hadday kugu xumaato, naag fiican keenso. Ilaahay ummadda ma dhibin, ma garata warkayga? Marka waxaan kuu sheegayaa, just I want to tell you something: go back to your baadiye. You know English? Waxa anaa ku sagootinaya.
Ilaa raggu maba cudud baxaanba. Bismillaahi raxmaan, caawa kii aad dhashay.
Maya, anaa ku sagootinaya. Baabuur baan kugu yeerayaa, adiga, gabadhaadiyo reerkaagu israaca. Haddii kaleba ayadoo ha kaa dambaysay, adigu sii bax fadlan. Annaga hana wareerinina daayi.
Fiiri, in wax la isweydiiyo ma xume. Oday waxaa ku sameynaysa maxay ahay? Anaa igu xumeynaysa mise wuu ku fodo? Boor miyaa ka jabaysa? Yaabana midka Xamsaa u dhalo kulaha kaala ii samee waxay sameynaysa. Qof weyn miyaa la tirtiraa? Bal wax ii sheeg horta.
Bullshit. Waa u malaynaya waxana barama lagugu karo. Boor baa ka jafay xataa qofka weynka see boor loogu jafaa? Waa romantic alla waxaas ma taqaanide. Baadiyaa ka imaada arigaa taqaanay oo arig maaragta weli afka dhulka gashtay waa laga tirtiraa. Saas oo kale magaaladana waa ninka waa loo boor jafaa. Dee ninkaaga adigu qabee bool bari balaayo u mari, dee ninkaaga jajafo. Haddii kale wallaahi billahi anoo kale imaanaysa naag anoo kale ninkaa haynayso. Maxaa ka jafaysa? Ma boor buu ku dhaca, ma dhiiquu ku dhaca? Waxaas war miya? Maya, saan isku dhaan naag fiican iska dhig, haddii kale wallahi ninka naag uu kaa keenaa.
Walaa ilmaha xunka aan tirtiran jirnee, dadka waaweyn baa tirtirataan idinku. Bismillah, odayga weyn dubkaa ka marxe. Bismillaahi raxmaan. Waxay tiri waa romantic. Romantic maxaa la arag ba? Acuudu billah. Odaygaas maskiinka ah bidaartu laftaa ka marxini.
Hadda waa yahay, saan ku jiro marka 90-ka saan afka u taag un afka saan u taag.
Qof dad waaweyn oo dirtay anuma aqaan be. Ilmaha yararkaan tirtiran anagu.